Isbitaalka Marwo Fertility oo ah isbitaal qaabilsan qaybta taranka ayaa waxa uu sameeyey markiisii ugu horeysay qiimo dhimis ka kacaysa 20%, taasoo bilaabmaysa beri oo ay tahay 17-ka January, dhammaanaysana ilaa February dhammaadkeeda. Ujeedka qiimo dhimistan ayaana waxa ay tahay in isbitaalka uu u dabaaldegi doono goordhow sanad guuradiisii lixaad. Sababteeda ayayna waxa ay qiimo dhimis ugu sameeyeen bulshada ku xiran isbitaalka. Dhammaan qeybaha qiimo dhimista la geliyey ayaa waxa ay kala yihiin howl kasta oo ka socota halkan iyo adeeg walbo isbitaalku qabto, marka laga reebo daawada oo qiimaheedii caadiga ahaa markaasi la iibinayo, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdiraxmaan Nuur oo ku hadlayay afka maamulka ee isbitaalka Marwo Fertility.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad, waxaan rabnaa inaan ogeysiis yar halkan uga jeedino dhammaan dadka ku xiran isbitaalka Marwo Fertility Center. Ogeysiiskaas wuxuu noqon doonaa isbitaalka maadaama uu soo dhowdahay sanad guuradiisii lixaad bishan Febraarna soo aadan, waxaan rabnaa haddii Ilaah yirahdo inaan uga faa'iideyno bukaanada ku xiran isbitaalka iyo kuwa hadda kabacdi soo booqa doonaba inaan u sameyno 20% qiimo dhimis oo socon doonta bisha Febraayo na soo aadan ilaa laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha koowaad ee 2025-ta. Qiimo dhimistu waxay noqon doontaa baaritaanka guud oo isbitaalku uu sameeyo inaan ku sameyn doono 20%. Waxay kaloo noqon doontaa qaliimada guud sida qaliimada ragga, qaliimada dumarka, qaliimada caruurta oo qeyb ka mid ah aan qabano. Dhammaan waxaan rabnaa inaan gelino 20% sidaas oo kale discount ah. Waxaa kaloo iyadana wax aada loogu farxa ah, markii ugu horreyda discount laga sameeyana ay tahay aan jeclahay, qeybta IVF ta ama bacriminta ubadka laftirkeeda waxaan rabnaa inaan ku darno oo 20% aan gelino. Waana markii ugu horreysay oon sameyno, waana rajeynaya haddii Ilaah yidhaha inay lamaanayaal badan ka falceli doonaan ama ka faa'iideysan doonaan. Dhammaan waxaan leenahay dadka ku xiran isbitaalka inay ka faa'iideystaan qiimo dhimistaas uu sameeyey. Waxaa kaloo meesha ka marnayn hooyada uurka leh oo ay free u tahay baaritaanka kombiyuutarka iyo la kulanka dhakhtarka. Aad aad u mahadsantihiin.
Isbitaalka Marwo Fertility oo ah isbitaal qaabilsan qeybaha taranka ayaa goordhow ama bisha February 6-deeda, sida ay sheegeen maamulka, waxay u dabaaldegi doonaan sanad guuradii lixaad oo ah xilligii la aas-aasay isbitaalka Marwo Fertility. Taas ayayna sheegeen inay ugu faa'iideynayaan bulshada Soomaaliyeed ee sida gaarka ugu xiran Marwo Fertility. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.